Waxay ku leeyihiin qofka gaalnimo ama shirki buu ku dhacay, balse gaal maaha oo dhiiggiisu waa xaaraan. Dhanka kale, cilmibadanihii Soomaalida, Allaha u naxariistay, Sheekh Shariif Cabdinuur.
Dadku inay jahliga macduuriin ku noqonayaan dabadeed marka amhiladii sunnadii aahaarta ah oo masaladan ku saabsanayd ayaan iyana qaar ka sheegaynaa. Waxaa ka mid ah ninkii carruurtiisa u dardaarmay markuu dhinto in la gubo oo dhuxushiisa la shiido markuu dhuxul noqdo, oo maalin dabayl darani dhacayso badda lagu buubiyo, oo arrintaana ku fasiray: weligay wax khayra ma aanan samayn, khayra ma aanan samaynino, waxaan rabaa Allah inuu soo bixin kari waayo, meel uga helo uu waayo, liannahu Allah hadduu qabto i naxariisan maayo, leanna weli wax khayra ma aanan samaynin.
Sida kutubta sixaaxa ku sugnaatay, nebiga xaggiisa ka sugnaatay, fi rajuli aladii qaala, ninkii yidhi: idaa ana midtu, haddaan dhinta aniga, fa axriquunii, iguba, huma asxaquunii, dambas iga dhiga, huma daruunii fi lyami, dabadeed badda igu shuba oo dambaska dabka yacni badda igu firdhiya. Fawallaahi, Allaan ku dhaartee, lain qadara allaahu calaya, hadduu Alla i awoodo oo awood ii yeesho inuu isoo celiyo, layucadibannii cadaaban laa yucadibuhu axada min alcaalamiin.
Oo markaasna Alle intuu soo ururiyey oo soo nooleeyey la weydiiyo maxaa sidan u yeeshay la yidhi, markaasna ku jawaabay: min khashyatika yaa rab, ee Allana uu dembi dhaafay. Qofkaasu marka waxdaaniyada Allah ma aanu inkirsanayn, khashyaaba qalbigiisa ku jirta. Bacfiga iyo macaadka ma aanu inkirsanayn, qudrada Alle guud ahaan uma aanu inkirsanayn, laakiin qudrada Alle inay xuduud leedahay oo wuxuu Alle ka cajizayaay uu jiro ii rumaysay. Taasuna marka waa kufr. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, laakiin jahligiisaas ayuu Alle ugu dambi dhaafay.
Markaasuu yidhi sheekhu: fahada arajulu ictaqada ana Allaha laa yaqdiru calaa jamcihi. Ninkani wuxuu ictiqaadiyey in Alla uunan awoodeynin inuu soo ururiyo. Idaa facala dalika, hadduu sidaa sameeyo, haddii dambas uu noqdo la firdhiyo, Rabbi inaanu awoodeynin inuu isu keeno. Ow shaka, ama waa ka shakiyeyba, labadana waaba gaalnimo. Wa annahu laa yabcahuhu, inuunan soo bixinaynin. Wa kullun min haadayni alictiqaadayni kufrun. Labadaa ictiqaad hadduu ka shakiyo iyo hadduu Ilaahay ima soo bixi karo uu yidhaahdo, labada ictiqaadba waa gaalnimo. Yakfuru man qaamat calayhi alxuja, qofkay xujada ku oogantay waa ku kufrina. Laakinahu kaana yajhalu bidalika, laakiin ninkan muxuunan u kufrinin? Kaana yajhalu dalika, arrintaa jaahil buu ka ahaa. Walam yablughu alcilmu, cilmigana ma soo gaarin ou ogaado bimaa yarudduhu, waxa ka celinayo, can jahlihi, yacni cilmi jahligiisa ka celiya ma soo gaarin. Wa kaana cindahu iimaanu billaah, Alla rumayn ou Alla rumaysan yahayna waa haystay ninkaa, ile cabsidaadaa Ilaahu igu xambaartay buu leeyahay. Wa biamrihi, amarka Allana, wa nahyihi wa wacdihi wa waciidihina waa rumaysnaa. Fakhaafa min ciqaabihi, ciqaabkiisuuba ka baqayba inuu rumaysan yahay, taasaa ku tusayso. Fagafara allaahu lahu bikhashyatihi, Alla marka wuxuu ugu dhaafay cabsidiisaas. Faman akhda'a, marka sheekhu wuxuu yidhi qofkii gafo fii bacdi masaa'ili alictiqaad, halkaas marka feeri, qofkii gafo masaa-isha caqiidada, ictiqaadka masaa-isha wax ka mid ah, min ahli aliimaani billaahi, dadka Alla rumaysanna ah, wa birasuulihi rumaysan ah, wa bilyowmi alaakhiri rumaysan, waalcamali asaalix, lam yakun aswa'a xaalan min hada arajul, ninkan kama liidanayuu yidhi. Fayakfiru allaahu khata'ahu, Alla dembigiisa waa u dhaafaa, ow yucadibuhu, ama waa cadaabaya, in kaana minhu tafriidun fi itibaaci alxaqi, haddii gaboodfal ou uga sugnaa xaqa raacidiisa, calaa qadri diinihi, hadba intay diinkiisu ou la ekaa. Wa amaa takfiiru shaksin, qof gaalaysiintiis, culima iimaanuhu, iimaankiisa la ogaaday, bimujaradi alghaladi, qalad lagu gaalaysiiyo, fii daalika, oo kaagaas dhexdiisa ah, yacni qalad jahli uga dhacay, jahli dhexdii ku dhacay, bimujarad qalad buu yidhi, jahli ku dhacay lagu gaalaysiiyaa, facadiimun, waa weynta. Intaha kalaamuhu. Marka sheekhu masaa'il caqadi ah buu ka hadlaayey, kufri buu ka hadlaayey, Qof walbaa daruuri inaynan ahayn kufrigaa in lagu dul rido ayuuna tilmaamay.